Gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Caalin Tiimbaro, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kadib soo dhoweynta duleedka magaalada Boorame loogu sameeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ayaa waxaa kadib loo gelbiyey dhinaca magaalada Boorame oo ay ka dhacaysay munaasabadu xilka kagala wareegayey gudoomiyihii hore ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Munaasabadan uu xilka kula wareegayey oo ka dhacday hoteelka Rays ee Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, madax dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hadalla kooban oo munaasabadaasi laga jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Halkan wax badan baa laga warramay. Marka hore muhiimadda halkan aynu isugu nimi waa xilwareejinta badhasaabkii hore Cabdiraxmaan oo aan sii sagootiyeyno iyo badhasaabka cusub Maxamed oo aannu leenahay welcome, soo dhowow. Sidaad boodharkaba ka arkayseen, Boorama kolley waa kaasoo wax badan baa laga sheekeeyey. Hadalkana waxaan doonaya inaan soo koobo xadaaradaha iyo kolley waa waxuun dee taariikhdu qoray soo jira. Hadda markaan ka hadlayo badhasaabkii hore Cabdiraxmaan Axmed Cali, runtii waxa weeyaan gobolkan badhasaabo badan baa soo maray, badhasaabo badan baa soo maray, kuwo ku cusbaa markii la keenay iyo kuwo ay hore iska sii yaqaaneen. Waxaan leeyahay nin walbana taariikhdii uu kaga tegey halkan waa wax qoran, laakiin marka la yidhaahdo Tiimbaro, marka la yidhaahdo maalmihii dhoweedee la yidhi badhasaabadiiba ayaa la kala bedelay, markiiba waxaa la yidhi, markaasaa la yidhi Tiimbaro. Had iyo jeer waxaa jira nambaro markaad save garaysanaysa tiknolojiyada aad odhanayso, "Waar waan kula soo hadlay, lambarka ii qor." Markaasuu lambarka kuu qorayaa, wuxuu qaar baa ku odhanayaa, "Waar waabaad iigu jirtay." Markii la yidhi Tiimbaraa la soo magacaabay, reer Boorama dhammaantood waxay yidhaahdeen, "Wuu noo save garaysnaa."
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga inoo yimiday uu hoggaaminaya badhasaabka cusub ee loo soo beddelay gobolka Awdal. Waxaan isagana sagootiyaynaa badhasaabkii hore ee hadeelana gobolka Awdal. Waxaan soo dhowaynaynaa hadeelanada madaxda kale, ciidamada iyo hadeelada wasaaradaha.
Badhasaabka cusub ma aha nin ku cusub magaalada, ma aha nin la soo dhowaynayo. Waa nin magaalada ka tirsanaa, waa nin mar walba inala joogay. Intaa uu Ceergaabo ku maqnaa buu inaga maqnaa, laakiin gobolka wuu ka tirsan yahay. Waa nin magaalada oo reer Booramaa. Isna waxaan leenahay, badhasaab, waa magaaladaadii oo lagugu soo dhowayn maayo.
Shaqaaqooyinkan dhibta badan ee mar walba soo noqonaya ee maanta Saaxil barigeyga ka jooga, ee Buuhoodle ka jooga, ee Ceerigaaba maanta in badan lagu maqan yahay, walaalayaal, wax kalaynima xasuusinayna. Waxaannu leenahay xasuusnaada walaalnimada, xasuusnaada islaamnimada, xasuusnaada waxwadalahaanshaha, xasuusnaada kala tegid la'aanta aan weligeedna kala tegin, xasuusnaada.
Gobol dhibaato badan ayuu ka yimi, laakiin gobol fiican buu soo galay markaa. Madaxweynuhuna uu idiin soo naqeeyey reer Boorama. Baryahan dambe waa yar guuluusayseenoo xagga badhasaabka oo ka yar cabanayseen, kolle waxbaa yar jirjiray ugu jiray buuqu. Markaa waa laydinka dhaqdhaqoo, sanduuqii waxaa laydinka furay halkii ugu wanaagsanayd ayaa bundadii laydinka furay. Markaa dee saa u ilaashanaysaan idinkunbaa yaqaana badhasaabkaa cusub. Gobollada barina waxaan ka faa'iidaysanayaa imaga xilwareejinta laga sheekaynayey intii badhasaabada la kala bedelay, ilaa shan badhasaabo, afar badhasaabo xilka loo kala wareejiyey. Gobol kasta oo aanu tagno waxaa laga sheekaynaya barwaaqo iyo horumar. Haddaba gobollada bari waxaan leeyahay, Somaliland dhaqaaluhu dalka u wada gaadhayaa, wixiinnina waa haysataan, laakiin wixiinni xabad iyo dagaal baa ku dhammayseen.
Shaqada uu qabsaday anigu kolley xeer ahaanna waxaan u aqaanaa, fekergeyguna yahay inaan loo qabsan. Saxaafaddana maanta waxaan ku kala tegaynaa saamax. Isku xidhka xafiisyada hay-adaha iyo hay-adaha caalamiga waxaannu lahayn xidhiir wanaagsan. Xafiiskoonni aan u sameeyey hay-adaha, hay-ad kasta oo gobolka soo gasha inaanay ka soo gelin meel kale ee ay xarunta gobolka soo marto, dabeedna waxa ay doonayso iyo waxay qabanayso noo sheegto, dabeedna aanu u asaangarayno meesha aan hay-ada hore ku jirin ay ka qabato waxay ka qabanayso. Wax allaale wax dhaqaalo aanu ka dooni jireen ma jirto, laakiin si cadaalada, si dadka ay u wada gaadho waxaa loo qabanayaa oo aan dulmi loogu kala tirsan ayaannu uga shaqayn jirnay. Intaa haddaan ka soo gudbo, Waxaan u malaynayaa kolley anigu waxaan leeyahay qof kasta oo gobolka ku nooli saamax buu iga yahay.
Ismelihi cid baa kugu soo dhoweynaysa gobolka Awdal, waayo haddii uu qofku laba jeer dhalan lahaa, waa gobolka aan ku dhalan lahaa Awdal. Anigoo dhallinyaraana waan joogay, anoo shaqaa ardayna waan joogay, anigoo shaqaalaana waan joogay, maantana anoo madaxaan imi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.